Ama qayila ama marqaaba ama iswaalwaala. Information full aan idin hayaa, Isaaqo. Saddex qorsho waaweyn baa jirta oo Isaaq loo qorsheeyey. Xog baan idin hayaa dhammaystiran. Dhinaca Jabuuti waa laydinka soo weerarayaa, Owdalna maamul baa loo dhisayaa, ciidamana gudaha la soo gelinayaa hubaysan. Waa kow. Dhinaca Dhulbahantaha iyo Warsangeliga waa laydinka soo weerarayaa. Saddex, nimanka Xuutiyiinta waxaa laga yaabaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dekedda iyo eraboorku inay duqeeyaan. Waxa weeye qorsho weyn oo istaraatiiji ayaa socda oo dowlado waaweyn ay ka qaybgelayaan. Ogaada, no, ma aha kaliya dowladda federaalka Soomaaliya maaha. Meeshaan maanta waad arkaysaan waxaa ka dega Laascaano. Isaaqow, ama marqaama ama qayliya, ma aqaano. Kollaytaba rag baati rag tashaday ma tabar yaraa, cir way toli karaan taaka labadii. Kollaytaba ee waxaan u malaynayaa rag tashadeetii soo ma riyada soo rag tashada ma idin yah. Annaga xale waa maqashay shirka Habargidir in la yidhi duulaan Isaaq lama taageeri karo. On diidnay xalay odayaasha dhaqanka kulli isu tegey. Wixii naga tagana maxaakiimtii kuwa Etoobiya kala socday ahaayeen. Annaga ma ahayn Habargidirta asalkaa ma ogola in laydinku duulo. Isaaqo, haddaa idin gaaloobaysin gaalooba. Haddii siyaasad lasku haya dowladda ka xisaabtama, laakiin qabiilnimo in laydin baabi'iyo ma ogolin. Isaaq ma ogolin, awogey ma ogolayn, adeerkay Ceydid ma ogolayn, anigana ma ogoli, intayba siyaasaddaana ma ogola. Duulaan laydinku soo qaado oo qabiilnimo ah ma ogolin. Dhul Isaaq hal taako, hal tuulo Isaaq in la qabsado ma ogolin. Waraya dhammaantii waxaa weeye xaggana xabad baad kaga socota, xaggana xabad baad kaga socota, xaggana xabad baad kaga socota. Duqaynna waad fila kartaan. Waxa u diyaargaroobaysiin waa dagaal in baalasha laydinka rifo, caalamka loo muujiyo, kadibna sirdoon laydinka howlgeliyo, gudihiinna Isaaqa rag ah lala baxo oo Isaaqa Xamar kuma joogo la shaqaalaysiiyo. Abaabul baa idinku socda, lacag baa idin dul taala. Imaaraadku maxay idin siinaya? Israa'iil ma ogi, ma ogi, ma ogi. Hadda maanta waa arkaysi safiirkii mataqaan Sacuudi Carabiya, kii Suudaan, kii mataqaanaa Turkiga, kii Qatarna waa joogyaa. Geopoliticska idin soo galay. Idinka laftiina moogta fudeed baa idin qaaday. Micnaha xilli early ah ayadoo Xasheekha u diiday nimanka Dhulbaantaha aqoonsi yaa laftiina ku dhawaaqdeen moogtahay waxa oo Israa'iil asaara iyo calankii tawxiidkana aad ku gargarateen. Iska daaya ilmahayna Netanyahu u baxaynaa iyo calankan aad leleefaysaan iyo hadalladan cayda ah iyo waxyaabahan iska daaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hawiyihii ka niikiyey sir baan idin hayaa maanta, sir badan baa maanta saa u sii qufayaa. Xalay Habargidir waa shirtay, odayaashooda dhaqanka, ganacsada, xildhibaanadoodu arrinta Laascaano inay qalad tahay laysku raacay, go'aan bayna ka qaateen Habargidir. Waxaa weeye Hawiyaha niikinayo ee Laascaano ka niikiyow, mid baa idiin sheegayaa. Waxaad leedihiin maanta Dhulbahante waxaan kula dagaalaynaa Majeerteen iyo Isaaq, sow maaha? Waxaad ogaan doontaan suuga Dhulbahante Gaalkacyuu soo istaagayaa, Habargidiraa lagu soo weerara. Ama nikiya ama ha nikinina, nimankaa niman laandheeryaala weeye, maqaayadooda u shidan. Laakiin niikada aad maanta niikinaysa waa niikadii Axmed Godane iyo Ibraahim Afaqaani iyo Mukhtaar Rooba waa u niikin jirteen ee argagixisada iyo maxaakiimta wey kii weeye. Waddadiyaa la taagan yaha maanta. Ogaada, Majeerteen waa heshiinayaan iyo Dhulbahante. Oda dhaqameedyo fiican bay leeyihiin, dhaqan fiican bay leeyihiin. Waa leesu imaanaa. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen waa wada fadhiisanayaan, waana heshiinayaan. Ayaamahan hore awrkacsiga iyo emotionalka iyo qiiro jabaanka iyo damdamta waa socone, laakiin qof Dhulbahantaa dagaal Daarood kama haro. Maxamed Siyaad Barre raggii lala dagaalay ee madaxtooyada laga saari waaya Dhulbahantay ahaayeen difaacay. Kow, meel ku qoro. Majeerteen markii Saacad Gaalkacyo ka qabsaday ee Burtino laga qabtay ee Garow la geeyey, ragga u soo duulaan tegey ee Gaalkacyo ku dhammaaday Dhulbahantay ahaayeen. Labo, Cabdullaahi Yusuf markaa Xamar kula dagaalaynay, ragga askari jiifa loo bixiyey ee meel walba ku dhintay dagaalkii Xabashida waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Dhulbahantay hal xaba xaqiiqo ah oona shaki lahayn. Iyagu xitaa hadda waa isdagaashan yihiin oo Garaad Jaamac xitaa waatuu diiday inuu yimaado soo dhoweynta Xasheekh, oo laftoodaan isdhaafi doonin oo gawd iska suraaya oo dadka deegaankiisa dhaafi doonin oo gawday ka suri doonaan oo faqashiniga noo degan bay xabadda ku bilaabi doonaan. Laakiin one day, hadalkayga waa maanta ma 17-kii baa bisha 17-kii Janaayo 2026-kii. Hadalkayga meelaha lagu diiwaangeliyo, hadalkayga ha la qoro. Suugta iyo dhashiikayaasha iyo taangiyada iyo beebayaasha Dhulbahante iyo kuwa maanta la siiyo ee dowladda federaalka siiso waxaa lagu soo weerarayaa Habargidir.
Haddaad Mareexaan isqabsataan iyo haddaad Majeerteen isqabsataanba, korkiinaa ka fiirinaysaan. Haddana dhabaq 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 dhabaq. Marka waxaan rabaa inaan sheego, maanta wax weyn baa dhacay. Safiirada dhan baa ku qulqula. Geopoliticskay muhiim u tahay. Isaaqaa lala dagaalayaa, Somaliland baa lagu duminayaa. Waxaa soo socda wax la Awdal State oo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iska kaashanayaan, oo la rabo in dhinaca Saylac laga soo geliyo ciidamo kumaandoosa. Warbixintaas qayb kale aan kaga dhigaya, waa idin soo wadaa, waa idin soo wadaa. Isaaqii abaabul xooggan baa lagu sameeyey, ciidamaa loo diyaaray, ayagoo laftooda waa rafanayaan, ciidan bay diyaarsanayaan. Suudaan waxaa tegey maanta Laascaano safiirkii Suudaan, safiirkii mataqaanaa ee Turkiga, safiirka Sacuudi Carabiya. Baashu geopolitics fiican baa bilowday, waxbaa la isku xirxirayaa meesha, lacaga budget baa soo galay, Sacuudiga sanduuqa waa furay, waa la dhergayaa. Laakiin annaga haddaan Hawiye nahay, shalay maxaakiim annagoo nabad haysana, maxaakiim islaamka kitaabka baq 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 waa orodnay. Maxaa naga raacay? Qaraxaan dhammaan iyo hoog iyo bac. Mid marka waxaan leeyahay kuwa meesha tagaan ka leeyahay Hawiyaha ah, xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa isqabsanayaan, waa siyaasad, waa isjiijiidayaan. Cabdiraxmaan Cirro iyo Xasan Sheekh iyo rag kalentee la siyaasadda ahay qolaa daaqadda lagala bixi doonaa. Waxaas waa dowlad iyo siyaasad iyo waayo. Laakiin qabiilnimo marka laga hadlaayo, qof Hawiye ah oo waxgarta oo Isaaq cadaawad u qabo ma jiro, ma jiro. Qabiilka Isaaq cadaawad loo qabo ma leh. Habargidirna waaba shirtayba, xildhibaanadoodii, odayaasha dhaqanka, waxaa la yidhi shir qabta, arrinta Laascaal taageera, waa laga aamus, waa la diiday. Abgaal madaxweynahood Hirshabelle waa diiday meesha loo tago, waa diiday. Waxa weeye Habargidirta iyo Abgaalka iyo Hawiyuhu waa baraarugeen, qabyaaladiina waa barteen, waana fahamsan yihiin emotionalka laablakacan iyo lacag kala riidashadan iyo xukun raadiskan iyo qorshayaasha socda inaysan u danayhayn Soomaalinimada u danayhayn. Dadka Soomaaliyeed qaraxay ku dhammaadeen, shabaabnimaa loo laayey, qaraxaa lagu laayey, tahriib baa lagu laayey, qurbahay ku daadaameen, qabiil qabiil bay isku dileen, waa la kala adkaan waayey qabiil qabiil iskulkii. Qof xiise u haysa ma laha. Hal xabana Habargidir ma ogola. Isaaqoo maqal, Daaroodoo maqal, Hawiyaha kaloo maqal. Habargidiray, waddanka idinkaa u dhimataan, difaacaad tihiin. In xabadda noo dhiga ma ogolin, in qabiilada Soomaali nagula dira ma ogolin, ma ogolin. Annaga daa Habargidirna, annaga madaxweynaa rabnaa. Saa darteed qabiilada codkiina siin lahaa in nagula dhifto ma ogolin. Dad birina soo weeraraayo oo hubka maanta la bixinaayo, la siinaayo, dowladdu siinayso Dhulbaanta nagula soo weerari doonana inaan u niikinna ma ogolin. Haddaba Hawiyaha niikinayaa waay. Hawiyaha niikinaya arkaysiin dhowr qayb bay u kala baxaan. Saddexba aan ku soo koobo ama afar aan ka dhigo. Hawiyaha niikinaya afar aan ka dhigo. Hawiyaha maanta niikinaya waa nimankii maxaakiimta shalay abaabulaya Shabaab ee dhubuqdhubuq lahaa, qabiiladaas, jufooyinkaas iyo shakhsiyaadkaas weeye ee jufooyinkay ka soo jeedeen, kuwa talada xumaa ee shalay balaayada noo keenay, ee Fasuul Cabdalla iyo Ibraahim Afaqaani iyo Axmed Godane iyo Isaaq Cunsuriin qarxinaya, balaaye hoog noo keenay, iyo Raxaweyni Mukhtaar Roobow iyo balaaye iyo Mujubajuu nimankii noo keenay ee dhul Hawiyo nabada oo barwaaqo ah oo aan ganacsiga noo kala socdo, nimankii adduunka nagu soo jeediyey, argixisada noo soo geliyey wey. Kow. Labo, nimankii Etoobiyaan soo horkacay ee keenay Muqdisho ee Villa Soomaaliya dejiyi waay ee Xabashida ummaddooda u xasuuqaysa. Saddex, waa qolo xoogaa lacaga la siiyo, $300, $500, safarkii diyaaradda xiisaynaya oo igu sawira oo meel walbo laga wacda ka niikiya, ha ta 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 ta, soo dhowaada waqooyi baryow, wa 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 niiko tim niikaa lahaa. Afar, waa group xukunkooda ka arka iyo siyaasadooda Madaxweyne Xasan Sheekh uu horkacayo. Madaxweyne Xasan ma rabin inuu nimanka aqoonsi siiyo. Isaaqaa la fahmi waaye maane, asiga Ismaaciil Cumar Geelle ma rabin nimanka in la siiyo aqoonsi, laakiin Isaaqi baa laftooda qalad iska noqda moogta. Marka Madaxweyne Xasan iyo tiimkoodu ayagu waxay iska rabaan inay xukunka sii fadhiyaan.
Oo dee halkaas xildhibaanada waqooyiyaa la sugu geysanaya ee geopoliticska ku jirta, oo nimankii rabay inay la wiiqo madaxweynaha iyo Imaaraadka iyo raggoodiina meesha rabaa in laga duqeeyo wey. Marka maxaa dhici kara marka? Okay, nin baa isoo waxa wuxuu ugu yidhi Axmed Cali Fiqi ka war, Faysal Cali Waraaba ka warrama idinka Isaaqow. Axmed Cali Fiqi waxba hadalkiisa dhadhamiya, hadalka Faysal ka warrama. Nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay Indha Cadda ka war, hebelkaa muxuu ahaa, Sunni muu ahaa, ka warrama idinka iyo xaaraantaa noo soo wadirteen wada argixisada ka warrama, ka warrama hadda kuwaas Isaaqo waay, ka warrama. Haye, annaga Isaaqow runtaa idin sheegaynaa. Haddaad gaaloobaysaa idinka intaa la gaalooba, haddaa Yuhuud u nikinaysaa idinka intaa la u nikiyo. Nacaybna dhex yaalla ma jirto qabiilnimo ah. Annaga qof hadda oday ahoo halkaa naga tegey labadaa nimaa nooga jirto, abtigay Axmed Cali Fiqiyo xoogaa iska fudud oo emotional iska ah, iyo Mahad Salaataliyaha nabad sugidda oo asaga mataqaanaa dee Xasan Daahir Aweysaaba adeerkiisa moogta talaxumada iyo fudaydka halkaasoo ka wata asaga Mahadka. Xasan Daahir Aweys soo ma xasuusataan in Axmed Godane habeen madow oo dooniga soo cararay? Haddana saasoo kale noqon doonaa Mahad Laascaanow Cabdibilowga soo faka doonaa. Isagaa fudaydkaas u dhashay. Nimankaa waa dabeecaddaas way leeyihiin, waa xoogaa way sameeyaan waxyaabahan oo qiila Jabaanka way yaqaanaan iyo niikada faraha badan, orodka iyo waxa labada orod orod daaya hadda ka hore lagu yidhi. Marka waxaa idiin sheegayaa, ma jirto wax nin Habargidira loogu awrkacsanaayo. Hadday Waqooyi Bar la aqoonsanayo ay u taallaa. Ani ma aaminsanin in la aqoonsanayo. Ani waxaan aaminsanahay waxaan Siciid Cabdullaahi Deni Puntland iyo Somalilandta la ruxayaa lagu edbinayaa, nimankaas Imaaraadka lagu edbinayaa, waxaan oo dhan geopoliticskan lacaga lagu kala cunayaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii Xasan Sheekh oo xil ka doonkan imaan doono dhihi doono waxba kama jiraan, sababtaa qasab waaye, lagama maarmi karo laba gooraba, laba gooraba Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland lagama maarmi karo laba gooraba. Wixii qiyaali waa qiyaali. Laba gooraba Puntland lama dhihi karo Puntland waa baaba'day iyo cagtaa la mariyey iyo lama dhihi karo. Puntland maamul muddo soo dhisnaa nabad ah wey, Jubbalandna maamul awood badan wey, lama dhihi karo. Koonfur Galbeedna waa diidanta, Hirshabeellena waa diiday. Marka waqooyigu u malayn maayo inuu saa sahlan lagu aqoonsanayo, laakiin qaybtan qaybta xigta ayaa waxaan ku soo bandhigi doonaa warbixin la xiriirta see baa la rabaa in Odol State mataqaanaa loo dhiso, see baa la rabaa in Somaliland loo weeraro. Ciidanka maanta ay soo bandhigeen Somaliland muxuu dhan yahay? Qaybtan qaybta xigta ayaan warbixinta labaad ayaan ku soo bandhigayaa, anoo idin tusinaya duulaanka sida loo qorsheeyey iyo sida uu yahay ayaan soo bandhigayaa. Waxaa kaloo soo bandhigayaa shaqooyinka sirdoonka ee socdaha, habka la rabo in lagu wiiqo xukuumadda Somaliland. No in Isaaq in la laayo fikirkaas mana taageersanin, jaahilnimaan u arkaa in Isaaq la laayo, ma taageersanin fikirkaas. Haddii Isaaq la laayo anaa ku xiga oo qabiilka la laayin doono. Marka Isaaq la laayo anima ogoli, smartan anig dadka xoogaa ilmaha yarka inta lacagta la siinay kii kamid maah wadaweyne ah oo muddo soo xabadridanaya oo yaqaana jihada laga jiro xisaabta. Ani waa kala aqaanaa bari iyo waqooyi, koonfur iyo galbeed waa kala aqaanaa. Daahir Cali Socdo leeyahay qaybta labaad ayaa xasaasi ah, la socda qaybta labaad xasaasi waa.
Iyada wixii federaalka uu siinayo oo dastuurkaas lagu heshiiyo oo iyada siinayo waajibaadkeedu uu yahay, haddaad kula qabsato, hadda waxaaba soo baxaysa inaad markaas dowladiid tahay laftirkaada.
Macnaha waxaa tihiin dad kala noqday, identitygaad bedelateen, eg dhalashadii baad bedelateen. Marka waa inaad fahantaa taa inay jirto. Meeshan Jabuuti aad ka hadlaysid, Somaliland lagama ixtiraamo. Waxaan ogeyn kan hadda joogay Ciro, Muuse aan ogeyn, Siiraanyaanu ogeyn, Daahir Rayaalaan ogeyn, kuwii ka horreeyaan ogeyn, lagama ixtiraamo. Siilaanyo wuxuu ku dhacay waad ogeyd. Waxaa la dhex fadhiisiiyey odaya dhaqameedka maalin shir lagu qabanayay. Odaya dhaqameedka Ismaaciil Cumar Geelle dhex fadhiisiiyey, lama fadhiisin qaybta mas-uuliyiinta. Muuse waad ogeyd, calanka Soomaaliya intii la daba dhigay ayaa weliba Lagu yidhi hadal oo soo dhoweyn loo sameeyey, isagoona arki karin Soomaaliya. Muuse yaa lagu yidhi abti kaale macawisa qaado, Xasan Sheekh Salaan oo ha dhabanka kala wareejista. Karaamada iyo sharaftay ka qaaday Jabuuti madaxda Somaliland. Aday adeerkaa waa Muuse, maxaa bees kuu sheegaynaa? Dhegta intuu soo qabtay buu ku yidhi Xasan Sheekh laabta geli. Waana xaqiiqo. Ani Jabuuti weli ma sheeganaya, anigu kuma lihi xataa adaa ila galay reer Jabuutina meihi, laakiin dowladdan Jabuuti waa dowlad qalbadu xadiid tahay oo Somaliland gebigeedaba gacan ku wareejiso, kay doontay saartaa, kay doontay bedeshaa. Maxay ka cabanayeen maamulkii ka horreeyey Ciro? Waxay ka cabanayeen doorashada Ismaaciil Cumar Geelaan laga guuleystay. Haye, waana shaksi Ciisa. Marka taa waa inaa fahantaa. Waxaan usoo noqono, ima dhalan habaabinaysa ani. Meeshan Somalilandta iyo beesha Ciisaas haya, haddaad kaara hayso iyo haddaad dibaabada haysidba, annagu diyaar baanu nahay. Sidaad anigu ma faanayo. Hadalkana waxa keenay waxay ahayd su-aashuu guuleysa keenay oo maxaad samaynaysaan haddii dowladdu go-aankeeda ay ku adkaysato, ay ku joogto? Dagaal baanu ku jawaabaynaa bay ahayd muhiimaddu, weliba mid cir iyo dhul iyo bad ah. Awooddeediina waanu leenahay. Haynoo malaynin inaanu nahay annagu dowladahan aanu ka tirsannahay inaanu ku tiirsannahay. Reer isku filan oo hubaysan oo weliba military ka badan kan Somaliland le baanu nahay. Beel ahaan baanu u leenahay. Ka waran ciidamo ka awood badan, ka tababar badan, ka dhaqaalo badan, ka miisaaniyad badan baa gobolka City joogo. Eg, waa inay fahantaa, ciidanka Somaliland malaha 15,000 ma gaaraan. 70,000 oo indha gudguduudan oo nooc kasta ah baa joogo oo kamaad doos leh xataa oo qowmiyadaha iyo dowlad deegaanada la goosgoosto. 10kii sano ugu dambeeyena dagaal ku jiray aan qaybtood la riixin. Eg, waa inaad fahantaa taas. Jabuuti anigu waxba ugama baahni, nin Ciisaan ah, waa dowladdaydii, anaa leh, waxba ugama baahni. Adiga ha ku raacdo. Etoobiya waxba ugama baahni, adiga ha ku raacdo. Inaad israacdaan oo aad dhinac iskugu ururtaan iyo aniga igu badisaa. Sababtoo hore baan u sheego, waxaan idhi qabaa'ilada yaryar lama dagaalano. Weli taariikhdana lama sheegin Ciise oo qabiil yar la dagaalamayo, laakiin beelaha Soomaalida oo la arkay iyagoo qabaa'ilo la dagaalamayo. Anagu qowmiyadahan la goosgoosannaa. Markay isku ururaan qabaa'iladu iyo xukuumaduhu, markay isku tagaan iyo dowladuhu, ayaanu la goosgoosan karnaa. Wayba nagu adkayd dagaalkani habka uu dhacayo, laakiin hadday noo caddaatay, waana jecel lahay, wayna noogu badisaa arrinta ayadaa. Waa qodob, waa ina fahantaan. Hanu soo noqdo.
Gabagabadii waas.
Haa, hanu soo noqdo. Niman baa waxay ka hadlayeen Saylac Ciise maba degano, ma lahaba. Horta anigu lahaansho dhuleed kama hadlayaba. Bahashan lahaansho dhuleed way ka tagtay. Eg, waa inaa fahantaan. Haddaday wax lahaansho dhuleed la yidhaahdo oo aanu ka hadlayna haba yaraatay totally ma jirto. Cid aanu kala doodayno doodaasi ay furan tahay. Annaga niman yahow waxba annagaa noosgelina, doodaa ma furno, loog bay ku xidhan tahay. Saylac haddaanan anigu deegaan ku ahayn, maayar kamaa noqdeen. Waa inaad fahantaan, maayarkuna cod buu kusoo baxaa. Marka ninka deegaanka ku ah, ninkii hore hadalkiisi baa ka daba tegayaaye gaar haye, ninka deegaanka ku ah waa ninka maayarka la soo baxa. Kufinaya hadalkayga waxaa weeye, annaga iyo xukuumaddan inooma dhexeeyo wax saami la yidhaahdo oo beesha Ciise ay saami ka xanaaqsan tahay. Ma nihin niman inagumeeda oo saamiga ku dagaalama, laakiin niman cadkooda goostaanu nahay. Taa ma jirto totally-ba, oo dowladahan aan ku jirnaba cadkayga umaan ka goosanaa. Niman ku dagaalamayo deegaan iyo dhul ma nihin.
Oo dhulka cidda iga qaadaysa ma jirto. Soomaalidu seeray leedahoo nin kastaba seerihiisa waa yaqaanaa. Wax dee hadda la isbaranayana maaha. Somalilanduna hadda ma dhalin. 60kiibaa Ingiriisku inoo kala xariiqay nimba xuduudiisa. Waxaan hadda ka doodayna ma jirto. Arrimo kale oo meel ha yarsug waa soo dhigaya.
Aad iyo aad.
Arrimo kale oo meel kale laga soo minguuriyey oo annaga laynoogu shaambadeeyo ah, Soomaaliya u socdaanayo, Jabuuti bay u socdaanayo, howlo kale leeyihiin iyo ama argagixiso iyo noocaasi ma jiraan totally-ba. Arrintani waxay salka ku haysaa cirdi iyo sharaf ay xukuumadda Somaliland ku dhacday. Xukuumadda Somaliland, wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu yidhi beel anu kuma raali gelinayo, ama Gadabuursi noqotaya ama Ciise noqotaya. Arrinta Gadabuursi iyo Ciise ee laga hadlaya, Gadabuursi baa diiday iyo Ciisa loo diiday oo Gadabuursi baa u diiday, meesha ma taallo oo kamuusan hadlin. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi annagu beel kuma raali gelinayno, beelna kuma fogeynayno, beelna kuma soo dhaweysanayno, qodobkaasaanu raacaynaa. Xukuumaddaa diiday, siday u diiday unbaan anagna uga jawaabaynaa. Cabsida hadda soo wajahday xukuumadda Somalilandna, wafdiyo fara badan baa iska soo daba dhacayo ilaa iyo Diri Dhabo soo socdo.
Aad iyo aad.
Ha, marka cabsida faraha badan ha la joojiyo. Haddaad xiniye leedihiin, karti leedihiin oo iska celin kartaan beesha Ciise, waxaan idin leeyahay rag waa isbaranayaa, welina ismay arkin beesha Ciise iyo Somaliland.
War haddaba ma qaataa Guulaystow?
5 minutes baan siinaya. Ayaala ayaala horta 5 minutes baan kusoo celinaya ayaala.
Coflow yara sug, coflow yara sug inaad coflow inaad yara sug, coflow yar.
Ayaa la
Xirta inoo garaa.
Ah, mid baan niyo doonayaa.
Bal ayaala waa siida 30 soo dhig.
Kabatalo ma halkaasaad ka baxday? Kabatalo ma halkaasaad ka baxday baa layidhi. Somaliland markay 60kii doonaysay shanta Soomaaliyeed, dadkan inay nooca noqonayaan bay ogeyd. Ibraahim Gallo markuu lahaa 60kii dadkaygu marka dowladnimadiinii diiqadda u bixiseen degdegsiimo mooye doqonnimo ma ahayn, manaydan dambaabinay shanta kale dab raacda dirmo qura ugu gasheen. Soomaali inay silacan ku dambaynaysaa ay ogeyd Somaliland. Kuwaasina balanbalkaa iyo qaraxaa ku dambaynayaan, kuwaasina Oromo qacanta u gelayaan, kuwana shaksi keliyii uu ka dhiganaya addoomo, kuwa kalena ku kuiyo. Tiina wataa dhacday. Nin maanta Soomaali aan Hargeysa ahayn oon Somaliland ahayn meel laga hadli karaa ma jirto. Dabinkiina waa kuwa ku wada dhacay. Mid baan kuu sheegayaa, Ankarow, Jabuuti markaad igu leedahay baasamboor baad ka qaadataa, halka milyan ee Jabuuti ku nool Samaroon iyo Isaaq hadday kaa baxaan, Canfarina dhulkeeda tagto, 200,000 baa Jabuuti kugu soo hadhaya amba 100,000. Halka milyan ciddaan Jabuuti garanayn baad ugu faanaye. Halka milyan waa Samaroon iyo Isaaq iyo Canfar lagu qurxiyey. Baasamboorka markaad igu leedahay Jabuuti simaad lahayn, joornaalada Faransiiskaa qorayey basaskii iyo ciyaal iskuulkii lasoo afduubanaya caddaanka ahaa waad ogeyd. Ciddii afduubanaysa ayay ahaayeen, ciddii xabadda ridaysa ayay ahaayeen. Maxaad qabanaysaa adu? Basaas baad hayd. Kan iminka meesha haysta walaalkii Idriis muxuu qaban jiray? Idriiskii buurnaa muxuu samayn jiray? Muxuu ka qaban jiray Faransiiska? Samaroon iyo Isaaq haddaanu Ilaahay kugu ag abuurin, sida robotkaa lagu wadwadan lahaa. 77 waddanka Jabuuti la yidhaha Isaaq iyo Samaroon baa xoreeyey.
N1+ ugu qoranta soo qabo.
Mid kalaan kuu sheegayaa, xataa 77 ayaan darradaada iska daa dagaale, xataa hees kuma darsan. Waxa hees 77 iyo xorriyad lagu qaaday Xasan Cilmi iyo Ibraahim Afgarli, Ibraahim Garliya baa lahaa. Suugaan kumaad lahayn, halgan kumaad lahayn, lacag kumaad lahayn. Ganacsade Ciise oo 77 wax ku tarayo lacag kusoo daabacayay ma jirin. Ibraahim Garlu, Ibraahim Dheeru Ilaahay kuu soo diray, bandaradaha la ogyahay kuu dhisay guudka kaarteeyadaad ku noolayd, aqallo yaroo sandaqado jiingadaa, kaarte truwa iyo kaarte aanyo ayaad ku noolayd. Isaaq iyo Samaroontu ku yimaadeen bay dadkaa dhigeen. Inta xil u mudan ilaa 77 ilaa still up to now nin Isaaq iyo nin Samaroona fadhiya. Waayo dee because of aduu xumaad gelinayay adugu dhabtiyo go' yar huwan ayaad ka soo gashay 1900 00gii markii tareenka Diridhabiyo Jabuuti la furay. Jabuuti aad miyaad dhalatay? 1900gii baad tareenka soo raacday, Jabuuti baad timi. Jabuuti goormaa la sameeyey? 1900gii baa la sameeyey. Ma Jabuuti baa hortee jirtay? Canfar waan kuu xoogay.
Abaalkaagina waa kan noocan noqday inaad aniga igu soo kala jeedsato. Jabuuti waddankan la yidhahaa reer Somaliland baa dhisay, noloshoodii ayahogii bay ku dhiseen. Kumaad lahayn sarkaal, kumaad lahayn oo fanaan, kumaad lahayn oo qof siyaasiya kumaad lahayn, intaba iyagaa kuu sameeyey.
Baldhigana guulaysow, ninka N1 bilaa soo qabo.
Haddaba nin mid baan kuu sheegayaa.
Okay.
Haddaba aniga iyadoon cidi waxba
Ha gabagabadii yallo, one minute.
Iyadoon cidi waxba ii dhisin, iyadoon aniga Soomaaliya, Hawiye, Daarood iyo Ciise iiman ayaan anigu iyo Samarontanna dhowr iyo kontonkii xisbiya ka samaynaan dunidaba jirin, oonu fanka Soomaaliyeed Qadiijo Balwiya halkan ka bilownay, oonu raadiyogii ugu horreeyey Soomaali samaynay, oo doorashadii ugu horreysay Soomaali qabannay, waa dhowr iyo kontonkii, xorriyaddii ugu horreysay Soomaali qabannay, calankii ugu horreysay Soomaali taagnay. Maantana cidda keliya ee xorriyad ku baani karta ee cidday doonto madaxweyne ka dhigan kartaa waa Somaliland. Lixdankiina sidaa unbay ahayd, sidaa unbaad markastana uga hooseyseen.
Waa kaa dhacday.
Somaliland intii samaysatayna ma samaysan kartaa.
Waa kaa dhacay. 5 minutes waa kaa dhacay. 5 minutes baan siinayaa isaga.
Waaban ka tegayaa maad yaradiisii.
Ankar.
Ciisana waxaan la qaadanaya.
War waa kaa war Muur, war Muurgal Ciise waa legend.
War waan salaamaya naga tag.
Waa dowladda Muurgal sii daa Ankar.
Waar garawdhiila ninkaa dambe uga
5 minutes adigu leedahay.
Inaad Ankaro ma ii daynaysaa?
tegaya haddaba
Ankar baa le 5 minutes ka waa ku siinayaa ninka laa ay kaadi.
Soo kala dhamaysano.
Ha, sii daa Ankar, waa 5 minutes sii daa.
Raggu way joogaan, qolku imika hadda buu kululaaday. Aad iyo aad waa shaashadaa loo garaaco eeg.
Ha, shashada garaaca oo shargare sii daa.
Dee guulaysto markaa nima taariikhdayda tooganaysaa markaa dadkan la qaadanaya.
Dee may waa dhamays dee ma yaa fasax baa tahay hadaad
Kula qabsato ayada wixii federaalka uu siinayo oo dastuurkaas lagu heshiiye oo ayada siinayo waajibaadkeedu uu yahay, haddaad kula qabsato, hadda waxaaba soo baxaysaba inaad markaas dowladiid tahay laftirkaada. Halkaasaaba soo baxaysaba, dowladiid baa tahay lagu dhahaya, sababtoo dastuurka wuxuu siinayaad kula dhegan tahay. Laakiin inaad kula dhegto wixii ayada uu dastuurka siinaya waxaa ka fiican wixii adiga dastuurku siinaya haddii dowladda ay wax kaa haysato inaad kula dhegto, waana lagugu garaabaya markaas. Adaa wax walba cadaaladana dhankaaday taallaa. Marka anugu saasaan qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalo badanaa soo socday, ayaan la degdegin. Soomaalina waa is ognahay, qof walba qof buu iska taageeraa, ama danaha ku qabo, ama beel ha ku raaco, ama maaragtay wax uu hadda ka raja qabo oo uu leeyahay waxaas xitaa waa iska jirtaa. Marka hawshaadu waa iska ballaarantee, xitaa aan anigu isxeerinna xitaa waa qabaa oo aragtida kala duwan oo laysku ixtiraamo xitaa waa tallaabo hore loo qaaday laftirkeeda. Ninkii xitaa waxoogaa nin karmeednimo ay ku jirto oo waxoogaa isleh wax gacantogaali xitaa in lagu fogaado aniga ma jecli, in maaragtay dastuurka un loo bayaaniyo layskana aamuso un weeye, si aanu maaragtay ummadda isu kala dhiman. Waa soo celiye.
Waa maanta qof walba hol buu wataa. Thank you. Aawo gogol nabadeed. Gogol nabadeed aan siinayna kabaxa aardile kabaxa qoloocan. Professor Joor, Professor Joor soo dhaweeyaa, waa isma arkan magacaa soo bedelta maalin oo kugu wareeray.
Jirtaa.
Waxaan reeba
Faaraxo, waxaan ku dari rabaa galoolow kelmadaan ku daraa oo ah wiil baa aabihiis ku yidhi, "Aabbow, aakhare shabaag ma la dhiganaya?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Aabbow, ninac ma la'aan meel uma fadhiyo, ninac ma la'aan meel uma fadhiyo." Marka waa soo celiyey.
Sax nimaca.
Waxaan reeba waa ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta iyo asxaabta meesha wada joogtaba, inkastoo igu adkaysay oo cabaar aan meesha saarnaa, cadaaladana aad maarata xoogaa aad maalmahan aad ka yara dhacsan tahay.
Maya, waxa waan isku dheelitiraya, raali noqo, dheelitir baa socday.
Marka horta hadalkayga waxaan kusoo koobayaa hambalyo maaragtay maxay ahayd ayaan leenahay midnimadii Soomaaliyeed oo meeshii awalba ay ka askuntay midnimadu oo aynu naqaanay iyo taariikhda qofkii maaragtay maxay ahayd si fiican u yaqaano baa yaqaan. Meelahaas hadda maaragtay maxay ahayd waqooyi bari ama kaba soo qaad meelahaas hadda madaxweynuhu uu tegey ilaa iyo Taleex ilaa iyo maaragtay maxay ahayd dhulkaas adiga waqooyi bari baan isku wada qabto. Waxa weeyaan waa meelihii midnimada Soomaaliyeed maaragtay ay ka uskantay. Dadka jooga ama dadka deganna waxaynu ognahay inay wax badan oo maaragtay ku naaloonayeen maaragtay maxay ahayd si Soomaali ay u midowdo. Markii laga reebo 15kii sane ee nimankaas ag degan ee maaragtay maxay ahayd Ilaahay wax isugu daray oo Ilaahay meel u wada dhigay dulmigii iyo wixii ay ku hayeen, dabcan taasna ay sababtay ayaga dhexdooda oo kala irdhaysnaayeen.
Kala irdhayntii ay kala irdhaysnaayeen ama maaragtay maxay ahayd saas oo kale khilaafkii dhexdooda ahaana wuxuu sababay wixii ay Soomaaliya oo dhan ay ka dheragsanayd. Maantana waxaan ognahay, Raxan Reebow, siyaasaddu ma laha maaragtay maxay ahayd saaxiib joogta ma laha, laakiin dan joogta ayay leedahay. Waxaynu ognahay horta shuushow bax baynu leenahayoo nin la yidhahdo Shaydaanul Carab oo aad ogtihiin taariikhda uu Geeska Afrika ama maaragtay maxay ahayd geyiga Soomaaliyeed iyo Afrikadan inta maaragtay laysku dhahaba, maaragtay maxay ahayd Geeska Afrika laysku dhahaba, qaska weyn oo uu ka geystay iyo sida uu dhibaateeyey iyo weliba khaasatan muddooyinkan dambe dekedaha Soomaaliya siday Soomaaliya u burburtay. Hadda meesha keliya uu si fiican u dhistay markii laga reebo dekedaas Boosaaso oo uu xiray oo uusan waxbana uusan dhisin, waxbana uusan u qabanin dadkaas meesha degan oo maaragtay maxay abtiyaashay ah, waxbana uusan maaragtay maxay ahayd la wadaagin oo wanaag ah. Meesha lacagta malaayiinta ee oga baxday waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Berbera. Berberana waxaan ognahay dee dabcan waxa uu u dhisay ma aha dadkaas u danee oo dadkaas wax u qabee, waa dana asaga uu lahaa oo maaragtay maxay ahayd guracan oo la yaqaan oo maaragtay dadkuna ay ka wada dherigsanaayeen. Balse waxay soo socotaba maanta waxay butelinaysaa hadalladii Cali Khaliif. Waad ogtihiinoo maaragtay maxay ahayd si rasmi ah bay usoo maaragtay bambaxeen Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dabcan na waxaan u malaynayaa wixii midnimo lagu waayo dee maaragtay maxay ahayd qof wax qabsan kara ma laha. Odaygii meesha ka degaye saaxiibkay ahaa maaragtay maxay ahayd saasoo kale ayaaba ka dhawaajinayey. Marka safarkaas uu ku tegey Xasan waa imaaha, laakiin waa soo daahaadii daahidiisii. Hadda waa kan meesha uu tegey ninkii odaga ahaa haba soo guurguurto. Hadduu meesha tegeyna madaxweynihii dabcan waxay caalamku maaragtay u bidhaaminaysaa ama ay tusinaysaa in maaragtay maxay ahayd wixii la isku oran jiray waqooyi maaragtay maxay ahayd galbeed in maaragtay maxay ahayd 35% hadda un ay u soo hartay aad moodaysid iyo 25 adiga meelahaas. Inta kalena Awdal Statena hadda waaba la soconaayo. Odaygii Fiqi ah waa kan maanta uu ka dhawaajinayey oo uu lahaa maaragtay maxay ahayd Burco meel 70 kilomitir u jirta waa kuwa daraa tegey si aad la socoteenba. De dabcan odaygii Cirro ahaa iyo isagana maanta waa kuwa hadlay oo lahaa aniya Dani baa ka shaqaynayno maaragtay midnimadii iyo wanaaggii iyo maaragtay maxay saa meeshaas ugu soo tabaali lahayd, waa kuwa odagu meesha ka lahaa. Marka dadkaas meesha degan oo maaragtay maxay ahayd degan Hargeysa iyo Burco degan iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg Berbera, de dabcan kolley maaragtay maxay ahayd ummaddaas tashatay oo haddii ay ku biiri lahaayeen maaragtay hadday waxay noqon lahaayeenba hadda maanta ra'iisul wasaarihii qaranka iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii meesha keliya oo Raxan Reebow intaan taariikh ognahay laba mas'uul oo saas isugu xigta ay tageen oo aad dareemaysid oo waxay u tageen caleensaar keliya. Ujeeddadu caleemasaar way ka weyn tahay oo dad caqli leh baynu nahay, dad waaweyn weyn waxbaynu maaragtay maxay ahayd bidhaamin karnaa ama aynu dareemaynaa. Ujeeddada midnimada ugu weyn oo meesha ay u tageen waxa weeyaan waa inay muujiyaan inay Soomaaliya mid tahay. Dee reer meel degan oo keliya aana sida ninkii iga horreeyey inuusan dowlad noqon karin hal reer. Hadduu dowlad hal reer noqon karana dee Africa oo dhan baa kala maaragtay kala docfaruurmi lahayd. Marka wixii barankiga ahaa oo la soo waday iyo xaaladda maanta meesha ay marayso ay butulinaysaba waa kaas ninkii odag ahaa. Dabcan iyo isagoo bilooyin ay u dhiman yihiin uu soo daahay. Horaa la rabay inuu maaragtay meesha u yimaado oo horay maaragtay uu ugu dhawaaqo wax maanta uu ku dhawaaqay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa guul iyo gobonnimo ayaa meeshaasi haraynayso Raxanreebo, waana meeshii ummadda Soomaaliyeed ay midnimadeedu ka bilaaban lahayd kuna dhammaan lahayd. Dee gobol nabadeed baabaad ka dareemaysaaba Raxanreebo, magacaas aan watayba weligaaba magacaas baan watayba. Waana ku salaamayaa, guul iyo gobonnimo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka Ardil, qaado. Ardil, ma joogtaa? Gogol qofkan kuusoo bedelaya.
Raxanreebow, inaadeer waa mahadsan tahay Raxanreebow. Horta marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa qolada Waqooyi Bari caleemasaarkoodii sida qurux badan u dhacay. Waxaana ku faraxsanahay dhul lagu qiyaasay 45% in maanta maamul laga sameeyey oo dhulkaasoo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya. Haddana sida hadda meesha laga sharqaminayay, dee Awdalna wax laga dhigaya maamul goboleed iyadana. Kolley dowladda Soomaaliya ma tegi karto, laakiin waxay la tahay Xamar bay ku sameynaysaa maamulkaas. Niyahow, anigu Imaaraadka waxaan ka aaminsanahay kansar Soomaaliya ku yaala oo u baahan in la jaro. Dadka asxaabtii ugu horreeyaan waa sheegeen khatarahooda iyo habka ay u dhaqmaan. Waxaan filayaa dad yaroo la khalday iyo dad ah paid agents oo lacag la siiyo oo la finance garayo oo ayagu ay lacag siiyaan maahane. Dadka shacabka Soomaaliyeed 100% waxay isku raacsan yihiin waxaa jira in Imaaraat uusan Soomaaliya wax wanaaga u hayn, hagardaamadeeda ka shaqaynayo, kala goynteeda ka shaqaynayo. Marka dadka social media ka qayliya cidna ma matelaan. Dad waxa weeye lacag la siiyo oo xataa waxaan ognahay Imaaraadku xataa hadda maalin dhaweed waxaa lasoo bandhigayay in madax Imaaraadka ay muuqaalo ka hayaan madaxa Soomaaliya ka tirsan oo maamul goboleedada qaybtooda haysta. Marka dowlad maafiya weeye Imaaraadku, sida dadku ay wada ogyihiin, wax kastaa ka suurtooba. Xasan tilaabada uu qaadayna waa kusoo dhaweynaynaa, tilaabo qurux badan weeye, dalka Soomaaliya qarannimadiisa lagu difaacayo. Hadda anigu waxaan qabaa arrinta Somaliland labadii sano, dhowrkii sano ugu dambeeyay, dhowr khatarood oo waaweyn bay qoladan keeneen Somaliland. Waxaad ogeedeen in baddii ay ku bixiyeen Etoobiya siiyeen oo laga dhigay baddii intay Etoobiya siiyeen in laga dhigay baa ogeydeen. Hadda khatartaa kale ay keeneen oo nimankan Yuhuudda ah. Anigu waxaan qabaa dhowaan wax kaloo intaan ka weynna waa soo wadaan. Marka hadalna dee dad ba haddeer waxay lahaayeen hadal ha lagu soo celiyo, ha la sasabo. Ilama aha inay hadal kusoo noqonayaan aniga. Marka I believe dowladdu si ay u difaacdo national interestiga iyo national securityga dalka oo dhan iyo Soomaaliya madax banaanideeda, waa inay tilaabo geesinimo la qaadaa oo maxaa la yidhaahdaa xarunta ugu weyn taliska ciidanka Soomaaliya intay ka samaysato waqooyi bari, in ay dowladaha caalamka la kaashato, especially Sacuudi Arabia, in wadanka ciidan adag wadanka loo dhiso oo ciidan qaran ah oo awood leh, iyadoo xataa aan maamulka hadda waqooyi bari dagaal la gelinayn, laakiin ciidan qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo 30,000 haddii lagu sii daayo waqooyida shisho haddeer weli qarannimada diidan, hadda xuduudda waxa jooga waa 5,000 ama 10,000 wax ka yar. Kuwaas waa la jiirayaa, wixii hadday dagaalamaan waa lala dagaalayaa, laakiin magaalooyinka shacabka degan lama dilayo, lalama dagaalayo. Dowladdu gacan bira waa ku qaban kartaa, waxba kuma aha. Anugu fikirka waan qabaa in hadal iyo waxa dhan intii layska daayo, military invasion la sameeyo, toos loo galo meesha, la gacan birana lagu qabto, madaxda Somalilandna Xamar lagu soo xiro, maadaama ay kalagoynta dalka iyo khataro waaweyn ka shaqaynayaan. Qolada shisho ayagoo Awdal maba dagaalamayaan haddii meesha gacan bira lagu qabto lasoo galo. Ayagoo dad awalba waxay ahaayeen waxaan aan ogolayn oo si shacab la khasbay weeye. Laakiin madaxweyne waxaa loo baahan yahay geesi ah, kafantiisa madaxa ku wata, barnaamijkan uu dhab ka yahay. Meesha tanna in an waxaan qabaa ciidan Soomaaliyeed oo military Soomaaliyeed ay galaan, madaxda Somaliland lasoo xiro, wadankaas intaasna dowladdu gacanta ku qabato. Intaasaan aaminsanahay mabda ahaan anugu.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Aad baa aaway Qolocan.
Waa jooga, waa jooga. Raxanreeba, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta badanoo halkan jooga. Waxaan kaloo kaaga mahadcelinayaa inaad luuqadaha qalaad aad ugu dagaalantay ayaamihii xaaladuhu adkaadeen. Niyahu maamulka Waqooyi Bari ee runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay guuleysta, sida ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale Islaamka iyo international community-ga ka qayb galayba ay yidhaahdeen, intaas baan anaguna leenahay. Runtii maamulka Waqooyi Bari waa waxa weye waa wadnaha Soomaaliya. Qayb weyn ayuuna ka yahay inaar muudgal.
Assalaamu calaykum.
Soo qaban kari weyda inaad aro meesha kuley waa local baan maleynayaa.
War muud naga gal.
Dhex galayna.
Dee muudgal dadaa soo qabanaya, maxaa kugu dhacay dhimbilow? Muudgal brother.
Madar shaqa hawl baa wataa inaad aray. Horta eega eeg xagoos.
Raali noqo, qaloocan oo ku soco.
Hadda ninkan commentiga wuxuu ku qorayaa baan arkay qof aragtiisa dhegeysan karo.
Ma waxa ma jeedin, ku soco. Nink waxa nin Soomaali weeye, waxa weeye waxa maysan yahay laga ku soco.
Ha, Waqooyi Bari waa preach weeye oo Soomaali maanta xaaladaha ay wajahday iyo imaatankii dowladda Soomaaliyeed 40 sane ka bacdi ay madaxdeedii, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay ciidamo, hadday tahay labadii gole, hadday tahay dowladaha caalamka iyo deriska, intuba meesha ay isugu tageen, waxay muujinaysaa wixii dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba loo sheegayay iyo wixii Yuhuuddii maalintii dhaweyta iyaduba adduunka go'doonka iyo victimka ku ahayd ay rabtay adduunyada inay ka gado. Intiiba waxay ku ahayd arrin dhabarjab ah oo runtii muujisay inay tahay been. Wargeyska Jerusalem baa wuxuu qorayay, yani waqooyi bari waddanka Somaliland oo hadda anagoo Yuhuuda, wuxuu yidhi aan aqoonsiga ugu dhawaaqnay 45% bay ka tahay. Marka anagu ma fahmaynay dheheen degdegii intaa la ekaa. Odagiina waa keligiisoo ciidanba go'aankii ku raacday malahan, asagii baaba hadda isla yaaban. Imaatankii safiirku awar waxaynu ku dhawaaqnay, weliba cabasho badan oo hadda qoladan Hargeysa joogtaa ay xaggooda ka timid oo ahayd, war haddaadna aqoonsateen si aan cadowga u jebina, hal mar diyaaradda soo raaca, qarashka iyo waxa iyo nidaamka annagaa bixinayno. Diyaaraddii halka iyo Etoobiya ka wareegtay oo dhabarkaas Jigjiga soo madhay, halkaas garoon ka soo gashay, waa la garanayaa. Wax dambe oo kasoo waxaan arkay nin odayoo ku haya, war wuxuu miyayna soo salaamayeen, may wixii dee war dambeba kama hayneen, miyaysan maalin walba naga hadlayn annaga? Marka qoladaasina halkaasay, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuunsho. Waxaa la yaab leh, si fiican ii dhegeysta, waxaa la yaab leh, Ilaahay waxaan isiri cadaabahan toddobadaayoo la sheegay Soomaalidu saddex ka mida u samaysta. Sababta waxaad arkaysaa munaafaqada qof weyn oo inta halkan yimaada, war waxa loo yaqaano national issue-gu ma aha wax laga gorgortamo. Waxaan dhegaysanaya wargeyska ugu afka dheer oo dalka Sweden ka soo baxo, Aftonbladet baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka sheekeynaya wax loo yaqaano straff tullar, waxa iyaga ugu yeeraan oo canshuuraha uu Donald Trump maanta kusoo rogay wadamada Yurub. Waxaa ka bixiyey 1600 oo qof oo reer Yuruba, waxay ka bixiyeen faallo faallada dadkan akhrista. Waxaa ka hadlay xildhibaan baarlamaanka ee ka mid ah, xildhibaano badan baa Twitterkooda ku qoray Sweden, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ognahay inay saameyn nagu yeelanayso aaraahda ka soo yeedhay Donald Trump dhaqaalaha dadkayaga, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan nahay ummad dhaqaalaheedu base ka dhisan yahay oo aysan ku keenayn saameyn weyn aysan ku yeelanayn. Sidaa daraaddeed dadkaasi waxay leeyihiin waxaad samaynaysaa annagoo muwaadiniinta reer Yurub waxayna ka codsanaynaa, please stop, joojiya businesska idinkala dhexeeya dalka Maraykanka, joojiya oo instead waxaad u wareegtaan Asia iyo Africa, totally joojiya. Baarlamaankoodi marka maxay leeyihiin? Ka yaabina, mar walba annagu waxaan garab taaganahay Denmark iyo Greenland danaha. Ogow hadda waa Greenland oo Denmark ka tirsan baa reer Yurub oo dhan xitaa shacabkoodii waxay leeyihiin interestiga Yurub iyo national securityga iyo waddankayga iyo xadgudubka madax bannaanadeeda suurtagal maahan bay dadkoodii shacabka reer Yurub ku cadaadinayaan inay joojiso wax dhaqaalaa oo Yurub oo ka aadaya waddanka America ilaa iyo ninka waalal intuu haysto inay joojiyaan oo gooyaan. Muxuu marka nagu wacyilahayaa odayga Soomaaliyeed halkan jooga Yurub? Dowladda Imaaraadka in inta xiriirka loo jaro oo Turkiga lama saarayo. Turkigu ma ahan khatar kuma ahan national security iyo national interest iyo national issue-ga ee Soomaaliya, madax bannaanida iyo qiyamka dalka Soomaaliya khatar kuma ahan. Gobol Soomaaliya ma sheegan, madax bannaanida Soomaaliya kama been sheegin, dal baadiya ma soo kaxayn. Halkaasuu Turkisom ka samaysto, ciidamuu dhisay, halkaasuu degan yahay, xero iyo safaarad uu leeyahay buu ku urursan yahay. Dalkaagana dad uma kaxayn. See marka anaga nooga dhaadhicinaysaa Imaaraadka oo Yuhuudda aynu aragnay dalalka Islaamkaana meeshuu dhigay, Suudaan iyo Libiya iyo Yemen iyo Soomaaliya oo proxy war uu ku samaynayo, oo maanta sidii aan u sugaynay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa madaxweyne oo dee khaladkiisii shalay hadduu maanta saxan yahay wax badan uga qaadi mayna. Madax kaloo haddeertaan khaldan oo waddanka joogta, ayaga laftirkooda haddii ay khaladaadka ay galaan ay ka soo noqdaan waa u mahad celin lahay. Laakiin muhiimaddu maxaa weeye? War shalayto guriga Cabdi Qaybdiid markii la weeraray ee magaalada Xamar iyo Farmaajo uu ka cayrshay, ciddii lacagtii sanadka lagu hayay sanduuqa inta soo bixisay dib u qaybisay madaxweynaha maanta jooga maalinka mucaaradka ah, laakiin uma haysana hadda.
Uma haysano hadduu caqlisaday oo arkay wixii shalay inay qaldan yihiin. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsantaa maanta inaad go'aan qaadatid oo aad ku dhiiratid Waqooyi Bari inaad dhistid, oo aad ku dhiiratid dadkii reer Awdal inay Xamar joogaan oo aad shirar u haysid, oo aad ku dhiiratid Imaaraadka inaad saartid, oo maadaama uu ka hor yimid national issue-ga danta. Fiiri, kama duwanaa qofku hadduu yidhaahdo waa isqaawinaya oo jirkaygaan ka ganacsanayaa. Waxaa la mid ah ninka aaminsan dalkiisa foolxumada uu ku samaynaya dal kale oo ku soo xadgudbay. Ninka kule waa wax iska caadiyo Turkiga mar comparison buu samaynaya. Ninka weyn reer buu u naqsanaya, reer hebel ba waxaa u joogta qole, annaga qole nala joogta abuse nagu samaysa, maxaa hadda qolada loo saaraya? Maya, annaga Turkigu khatar kuma ahan, national issue-ga khatar kuma aha, danaha qarankayaga, national interestigana khatar kuma aha. Waxa weeye Imaaraadku waa very dangerous wey, very dangerous. Iska daa Soomaaliyada weyne, Puntland laftirkeedu sii kala shaxaadaa. Puntland hadda sooma joogo, ayadu sii shala kala xadaa, khaanadu wax ku kala xasaystaa, ayadu kala xadaa. Hubka uu keenayo iyo midkuu Boosa ka dhoofinayo, kuu Suudaan usii gudbinayo, kuu la harahaya iyo askarta uu gaarka xusi, wax uu kala qalluucinaya lama xisaabi karo. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee wax magaratada, uneducationka, aan scholarska ahayn, ee laga oohinaya maalin walba, adeer, ninka Soomaaliya qayb ka mid ah, one party of Soomaaliya, nin mas-uuliyad kitaab u maray oo hogaaminaya ilaa haddeertan afkiisa aan laga hayn dalkayga xadgudubkii ka dhacay waan ka xumahay. Ninka raba intuu busto huwiyo asaga iyo cidda uu shaqaynayaba, ninka raba inuu meelo kale ku gedgedaamay ka war. Ilaa haddeertaa ninka kitaabka jaamaca ku maray, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo aan madax idinku noqday waddankiina iyo qarankiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina iyo territorialkiina inaan nii waardiyayo, ninka kitaabka ku maray oo one part of Somalia mas-uulka ka ah oo ilaa haddeer afkiisii lasoo marsiin la'yahay Yuhuuddu waxay samaysay waa ka xuma. Kaas wuxuu rabaa inuu difaaco, inuu ku yidhahda Imaaraadka anaguna oo Imaaraadka daadan haddaad lacag jeceshahay jirkaaga iibso, intaad dukaan furatid jirkaaga iibso hadday kula fiican tahay. Inta la isku xadgudba in raalli laga noqdo wanaad taa ogaataa. Imaaraadku wuxuu geystay foolxumo kasta oo lagula kaco ummad, yacni wax kasta oo xun oo dal madax bannaan lagu sameeya ayuu dalkayga ku sameeyey. Halkan buu yimid Yuhuuddii uu awal dhulkii beeraha ahaayo uu yidhi beeraan idinka samaynaya, anaa maal gashay, investment baan ku samaynaya ee Balastiin, ee siday isu lahaayeen Balastiintii Carab baa idin timid oo dhulkiina maal gashanaysa, uu Yuhuudda freega u siiyey freega ayuu wuxuu Jigjigana suu u joogay. Haddeertaan maalinka dhinto waryuhu base baa meesha lagu leeyahay buu yidhi. Waxaa lagu leeyahay dekada la dhisay iyo base ku lahaa anaa samaysanaya, intiiba Yuhuud baa lasoo dejiyey. Maxaa wax ka socdaan ka warqabnaa anagu meesha dadka xataa aado hadda la keeno bari lagula daray cid keentay ma naqaan. Diyaaradahan dadka guuxii nafta u keenay ma naqaan. Shalayta markii Itoobiya badda Saylac haysatay, nin keliya war qusulka Garowe kuu fadhiya kan Hargeysa kuusu fadhiya, danteenni iyo qarannimadeenni baa lagu soo xadgudbayaa saara. Ninka diiday ee yidhi anigu ma saarayo Itoobiyaanku meeshuu ii fadhiyaya, maantana wuxuu soo bandhigaa 500 oo Etoobiyaan oo buuraha ku jidhay. Haddeerna wali sidii laamiga u dareeraya, shalay qunsuliyadeeda meesha laga saaruu diidana. Maantana wuxuu leeyahay Imaaraadku anagu bariis baris oo bariiska ma jirka ayaan gadan karnaa? Ma gadan karno. Adeer, dadka Soomaaliya hadal looma sarbeebi karo. Dalka Soomaaliya dulaystayaal kale oo madax ka ah oo Siciid Cabdilaahi Deni kow ka yahay oo Axmed Madoobe kow ka yahay ayaa waxay ka yihiin kuwa beeca u wada. Dadka wax magaratada ay mas-uulka ka yihiinna waxay ka dhaadhiciyeen an educationka waxaa ina neceb ninka mas-uuliyadda Soomaaliya haya. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqsi shalay hadday qabiil iyo reer hadda ku awrkacsanayaan nin Daaroodaa joogay, asagaa diyaaradaha culummadii Dhuusamareeb joogtay soo saarahayay. Mahad Salaadoo mucaaradku ah geel ku agqalanayena wuxuu lahaa adeer dee danta qaranka ninkaasaa mandate u haysta, ani maxaa galay shiikh laga soo qaadahayo ee Dhuusamareeb oo diyaarad la soo saarahayo. Annaga marka maanta nano ku sheekayn maayo nin Hawiyaayo Xamar joogaa duulaa inuu kusoo. Xasan Sheekh Maxamuud mandate buu haystaa, hadduu wax xumeeyana waa kula xisaabtamaynaa, hadduu wax saxana waa waxaanu leenahay madaxweyne waa mahadsantahay, sidoo danaha uu maanta hayo oo kale shaqada uu maanta hayo madaxweyne waad ku mahadsan tahay baan leenahay. Maalinka mandatekiisu ka dhimaatana ummadda Soomaaliya wax ka xukunaan rabna, laakiin ma jirto ninkan garka cadoo Baar Sanguuni aan gaarin ee maanta ku haya ee Imaaraadow haddaad iga baxdid waa dhimanaya, sababtoo ah bariiskii iyo biilkii iyo wixii ay siin jirtay waana aragnay. Imaaraadku wuxuu waxay dee shalayto maanta Sacuudigu ninkan uu saarahayo oo maalinkii dhowta lalahaa Soomaaliya tahriib lagu mariyey, waa ogeydeen si u aamusnaa maalinta xaaladdu ku adkaatay intuu taleefon kula soo hadlay wuxuu yidhi dalka Yeman kala go oo waxaad tidhahdaa dowlad baana. Haddeerna waxaa lagu toojargalaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, labadiinuba waxaad ku dhawaaqdaan lacagtiina waa idin kordhinaya, waxaad tirahdaan dowladda madax bannaan baana. Halkaasna khatar baa ka imaanaysa Soomaalina isku dishaa. Dadka Soomaaliyeed maanta waxbay barteen, waxna iskuulley ku jiraan, waxna dalkoodii bay kusoo socdaan oo shaashadahay ka daawanayaan.
Nimanka horjoogayaasha ah ee inta cimaamadaha xirtay ku haya ree hebel baa inuu soo inuu ku soo socda iyo kuwa baraha bulshada u jooga raba hadalka inay noo sarbeen. Nin baa hadda halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi hadda walaalaheena si fiican in loola hadlo oo waxa inkaarta nagu riday waxa weeye qarankeenna danihiisii ayaynu waxaynu ka dhignaa wax la isku baryo. Walaalow saas maaha, walaalow haddaad wax dishay iska daa, walaalow haddaa Imaaraad keensatay waa kuu daynaya, walaalow haddaa Xabashi raacday waa sax, walaalowdaasaa dalkeenni gacanta ka saadhay inagoo soo jeedna. Marka ma jirto khalad loo jeeda cid Imaaraadku beer dhanjuros mudanahayaga ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku mahadsan yahay. Maantana dadka reer Puntland caleemasaarkiina way ka qayb galeen, Xamarna way yimaadeen, doorashooyinkii bay ka qayb galeen, iyagoo xisbiyadoodii soo rartay bay Xamar soo dhex fadhiisteen, Laascaanood waa tageen, dhaqankoodii maanta madaxweynaha qaranka ay la shireen. Cid ma jirto cid inta jawaan ku ridato tuurta saarato oranka dha cid kale oo Soomaali kala goynaysaan kula midoobayna. Marka adeerow, cid hadal loo sarbeebaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna maanta way soo jeedaa. Tuugada iyo luutariskana maalin ay tahayba waa la iska qabanaya. Waxa ay rabaan inay ka hortagaanna waxaa weeye, adeer, dembiyada ay dalka ka galeen in lagula xisaabtamo weeye. Sababtoo ah waxaanu ognahay maanta dalkani hadduu nidaam yeesho, ninka maanta caloosha Soomaaliya kasoo ridayo Yuhuuddale waxa ay wada waasaxo reer hebel waa go'i karaa. Adeerkaas maxkamadda Soomaaliyeed dhalata iyo wiilka Soomaaliyeed maanta iskuulka ku jira labadaba buug bay ugu qoran tahay. Warqad cad buuna meel ku seef garaysta, waana dembiye lagula xisaabtami doono. Marka waxa weeye cid hadal noo sarbeebi kartaa ma jirto. Waana mahadsantihin.
Waa
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Codkaan ku siina Haarun baa waxay Haarun ma joogtaa?
Haye.
War Haarun wuu hadlay, ma hadalla annagu mise idinku ba iska wadanaya?
Haarun wuu hadlay. Haarun xogaa mashquul baa noqonaya noo Ii kadi.
Maxaa noo sii weyday?
Waqti maysa Haarun taamaysaa?
Ha, xoogaa yar waa kula joogi karaa, ilaa 15 daqiiqo waa jooga.
5 daqiiqo noo sii maamul. Waxaa siinaysaa codka duu qaadanaya si haddii kale shaak waa nin mataqaan reer Somaliland diyaar.
Asalaamu calaykum, ani waa baxaya mar dhow insha Allah.
Ku soco waay.
Horta khiyaar.
Isma lahayn taariikhdan oo kale waad arki doontaa. Hawiyaa Daarood maamul u dhisayo oo oggolaanayo oo ilaawe iyo loglaawe, wixii Xamar joogay iyo wixii Jowhar joogay iyo wixii Xamardeyo joogay iskugu imaanaya Laasacaano. Kuwii jifada ugu xigay Harti ahaa ama ahaa maxay ahayto Kablalaxane way ka caroon doonaan oo way diidi doonaan. Isma lahayn, laakiin way dhacday. Dadka waxaa samaynaya maanta diidan in dadkan Daaroodka ah ama Hartiga ah ama Dhulbahantaha inay wax helaan waa kuwii ku soo shaqaysanaya Daarood, waa kuwii hadda ku hadaaqayo, waa kuwa hadda ku hadaaqayo annagu Daarood baa nahay, Imaaraad baa walaalheena. War haddaad Daarood tahay, iimaan beele, iimaanka Allaha kaa qaaday, maxaad ku diidan tahay Dhulbahante oo ilmaadeeradaa? Su-aashaas qof kastoo Daarood Ismaaciil ahaan weydiinayaa inuu ka soo jawaabo inay Daarood cadowgiisa yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo inay Daarood gacal u yihiin. Ka soo jawaaba in Daarood Qoorqoor iyo Caliguudlaawe ehel u yihiin iyo in Qoorqoor iyo Caliguudlaawe cadow yihiin. Adinkaana ka sugaya, ka soo jawaaba. Intaa kadib waxaan halkan sidoo kale shacabka, odayaasha dhaqanka reer Puntland ama beesha Majeerteen ee sharafta leh ee ugu horreeya Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Garaase, Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Beeldaajiye, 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 dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin sida aad u diideen dalabkii Siciid Deni oo ahaa in aan walaalihiin oo maanta Soomaali marti u tahay inayna ka maqnaan. Sidaad u ajiibteen, aad mataqaanaa u diideen Siciid Deni, waad ku mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Puntland waxa la yidhahdo waa qabiil waaye, qabiil bay ku dhisantah. Qolo walba hubkeeda haystaa, sida Asad Diyaara Boosaaso inta hub kala soo baxay oo Laasacaano ku yimid, sida Jabcaana inta hub kala soo baxay oo Laasacaano oo ka yimid meesha Laasacaano ayaad ka garan kartaan. Saciid wax alla wax gacanta ugu jiro oo Ilaahay unta ma jiraan. Marka yaa diidan caleemasaarka Firdhiye iyo dowladda Waqooyi Bari? Waxaa diidan Deni iyo Juxa. Dadka intaasaa ka soo haray iyo afar qaaqlahoo Facebook ka shaqaysay iyo TikToka, intaasaa diidan. Laakiin ruknigii ugu weynaa ee Puntland ku dhisneeda dhaqanka ahaa waa taageersaya arrintaa, waana la socdaa, waana wataa.
Shirib hadda waa fiicantihiin Hawiye.
Hadda qabyaaladii waa barateen. Marka waxaan idin leeyahay, hubka la siiyo Dhulbahanta iyo xerada laga sameeyo berito Majeerteen iyo ayagu heshiinayaan. Rumaysta ama ha rumaysan, waxa waa intaa yaroo madaxweyne Xasan xilka haya weeye. Maalintuu Xasan ka dego, Daarood ayagaas kaa fahamsan, dhaqan bay leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin, ayagaa shiraaya, ayagaa ku dhihi doono berri qac kaa yeersiin doono. Hadda nin kala jooji. Wixii ku saabsan midnimada dalka ummaddaan kala simannahay, wixii ku saabsan Ilaahay kuma samadiiday Israa'iil iyo Yuhuud iyo gaal noo imaanayso, wixii xaqii waajibkan aan ka qaadaynaa. Laakiin yaan lagaa dhaadhicin dhubuq dhubuq iyo niiko, tiim niiko Hawiyow ha noqonina. Ninkaa Raaxweyn wuxuu ka faanay oo ninkaa Abgaale Cali Guudlaawe ka faanay, adiga ha samayn. Ka joog niikada faraha badan. Macnaha la ii qarshaa midiya laygu qari doono. Macna oraa maxaa isu keenay inaan Daarad hubayno oon maamul goboleed siino oo lacag aan siino, iyo maxaa isu keenay Yuhuudda, kiiska Yuhuudda?
Waa dhif qof adoo wanaagsan oo saxan, innagoo ognayno halganay oo dagaalanay oo libinta iyo guusha iyo midnimada iyo dowlad dhiska intaba inagu keensannay, qof kuu quura oo ku dhihi kara maanta waad qabsatay, guulayso baa iska yar. Taasaa looga mahad celinayaa. Marka stateka Waqooyi Bari imise magac buu soo maray? Soo SSC ma soo marin? Soo Khaatumo ma soo marin? Soo intaasoo kun oo magac oo kale iyo intaasoo halgan ma soo gelin? Ciddii ay ka socon weyday mar walba dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd oo garab istaagi weyday dadka. Maanta shalay iyagoo halgamay oo dagaalamay oo shiray oo midaysan bay fursad iyo jaanis ka waayeen dowladihii Soomaaliyeed ee kala dameeyey, oo qaarkood waxay ku hadlayaan garanaysaan anoo hadda tuubaraac iga ahaynba. Marka ninkan hadduu gartay oo isagii maanta garab istaagay, waa ku mahadsan yahay. Intaas innagana wax ina yeeli mayso, isagana waxbay taraysaa. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo ragga kale ee hogaaminaya ee ka socda dowladda federaalka waa in loo mahadceliyo. Gobonnimadu saasay ku jirtaa. Yes, iyagana dan baa ugu jirta oo maanta waxaynu ognahay.
Su'aalaa ku weydiiyey, Mudir.
Ee.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo dhiirada Laasacaano oo maanta imaado, waxay ku timid waxqabad iyo dadka deegaanka waxay qabsadeen. Shalay siday ahayd hadday ahaan lahayd oo qaybna ay Somaliland taageersan tahay, qaybna Puntland taageersan tahay, qaybna meel kale u socoto, ina Falaalug habeenkii intuu soo ordo uu xabada tuurtuuro, ma ku dhiiran karay Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka xataa agaasimo ka mida inuu meesha imaado? Maxaad u xaqiraysaa waxaan inay ku imaadeen dadka shacabka ah xiniinyahooda iyo alalaas baa lagu darsaday iyo mashxarad iyo sawir. Waxa meesha ka socda dad baa keensaday. Haddayse ayuu keensan lahaynna madax uma tagteen, caalamna uma tageen. Annagaan meesha joogno caawa villada ugamaana hambalyaynin haddaanu wiilal u dhiman u dhinteen. Xaqiiqda markan yaan layska tirin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Siciidow. Qaabkan u yidhi malaha waad fahmine, ma diidin anigu, mana ka tegin in meeshaas dee dhiig ay ku xorowday. Waxaan ka hadlayana xorrimo anigu Xasan Sheekh ugama mahad celin. Waxaan uga mahad celiyay Xasan Sheekh inuu yidhaahdo waad guulaysateen, waana mudantiin state. In madaxweyne ama qof federaal ka socda uu yimaado Laasacaanood de kama dhigna inuu Waqooyi Bari aanu iman karin. Waqooyi Bari Laasacaanood keliya maaha. Deegaan degmooyinka Waqooyi Bari oo dhan, degmada Laascaanood keliya dowladda Somaliland haysatay. Miyaan Taleex xor ahayn oo aanu iman karin? Hadday doonto Puntland ha joogto, ma Puntland baa diidan in Taleex la tago? Miyaan Xudun xor ahayn? Miyaan Buuhoodle xor ahayn? Miyaan meesha la yidhaahdo meeshan maxaa la yidhahda Xasan Ogaasku degaan Boocame miyaan xor ahayn? Way iman kareen dowladihii Soomaaliyeed.
Kuwa Dadkay ku shirayeen maaha ee wax kasta ka soo saarayeen Saari jireen dowladda ahayn.
Ha. Ha. Marka waxaan ula jeedaa ninka le Siciidow, iyadoo Laascaanood maqan tahay bay dowladda Soomaaliyeed hadday daacad u tahay iman kartay. Marka kama dhigna in waxa weeye Laascaanood iyo Waqooyi Bari isku gowracnaayeen. Raggaa kale ee soo dagaalamay aa sheegaysay, Faysal Falaalug iyo Axmed Karaash iyo nin wal Sabarey iyo nin walba meelbu soo gaarsiiyey, waana ku ammaanan yihiin. Yoolkoodu ma ahayn inay sidaa ay sheegaysa ay sameeyaan. Hadda adigu sidaa u arkaysay, yoolkoodu wuxuu ahaa in guushan maanta la jooga ay gaaraan. Meel wacan bayna keeneen, waa soo halgameen, waa soo dagaalameen. Yacni guushii u dambeysay ay kama dambaysta ahayd bayna gaarine. Guusha qayb bay ka yihiin weyn iyo halganka iyo baraaruga iyo dhiirigelinta qayb weyn oo taariikha oo xusan bay ku leeyihiin.
Marka Xasan inuu yidhaahdo maanta waad meel wacan baad wax keenteen, hambalyo iyo guul iyo dowladnimo aad u qalantaan, waa geesnimo runtii. Waxaan qirayaa isteydada maanta jira marka Puntland iyo Somaliland laga reebo, inta kale inuu gacantiisa isaga ku dhisay. Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Waqooyi Bariyo maanta u dambaysa, intaba Xasan isagaa nasiib u yeeshay, wuuna ku dheeriday geesnimadaas isagaa la yimi. Marka waa ku mahadsan yahay, Allaha sharfo madaxweynaha qaranka. Wuxuu gudanayaa waa waajibaad qaran, annagoo ogna shaqadiisa tahay, haddana taankiyo dad horaan ka weynay. Qodobkaa marka intaasaan uga imaanaya niyow. Marka maanta dee ahmiyad intaa ka ballaaran oo state la dhisay ah baa Waqooyi Bari ay dheertahay stateadii kale. Waxaad ogtihiin maanta yani geopolitiga iyo siyaasadihii laysku hayey iyo hardankii ka dhacayay yacni Bariga Dhexe iyo Baabilmandab iyo aagan, qayb weyn bay ka tahay furihii koowaad ee Soomaaliya heshay ee midowgii Islaamku helay ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo dalalkii Islaamka ah ee kasoo horjeestay in biyaha Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya la farageliyo. Kaygii ay heleen ee maanta midnimada Soomaaliyeed difaacay Waqooyi Bari buu noqday. Fursad weyn bay u tahay Soomaaliyana iyo dalalka Islaamka ee diidan in Yahuuddu ay dhulka Soomaaliyeed timaado ama Baabulmandabkan iyo badahan Soomaalida ay xarun ku yeelato. Qayb weyn buu ka yahay. Marka wax weyn baa ka bilaabmaya insha Allah, waxqabadyo badan. Maanta waxaa ku sugan wafdiyo culus oo ka socda Sacuudiga iyo Turkiga magaalada Laascaanood. Insha Allah waxaan rajeynayaa heshiisyadaas iyo kontaraagyada la gelaya kuwii aanu ku baraarno oo ku faa'iidno oo waxna tara oo aanu waxa weeye annana ku baraarno, iyaguna danihii wanaagsanaaye Islaamka ay wateen aanu iska kaashanno oo waxa weeye badeenna iyo dhulkeenna iyo
Reer waqooyi ay ku baraaraan reer Waqooyi Bari matiida.
Reer Waqooyi Bari waa nahay, meel nagama jiraane. Maanta Laascaanood kimist Maya, maanta
Inta madaxweynaha helayaan soo saar.
Reer Waqooyi Bari ay ku baraaraan, ay ku guulaystaan bahalka rootigaan qalalan kula dhuuqaysid.
Laascaanood Maya, aduu haddaad isku
Jimcaalaa jooga Jimcaalaa Laasacaano jooga dee ku noqon maysid reer Waqooyi Bari. Reer Puntlandaa tahay. Walaalaha iyo reer Waqooyi Bari maamulkooda hambalyo inay hagaagto baan u rajaynaynaa, laakiinse haddaanu reer Waqooyi Bari nahay arrinkaas
Maya, caawo kale waynu isnahaye, meel ma kala jirnay, ukaadi.
Soo
Ninkala socda Siciida, ukaadi. Marka waxaan kaga baxayaa guul insha Allah, waynu guuleysanay. Dee raggii meeshaas waxay usoo dagaalamay iyo gabdhihii taageeray oo runtii lafdhabarta u ahaa, waan ka ilaaway gabdhaha, ama qurbaha ha joogaan ama wadankii ha joogaan, runtii lafdhabar bay u ahaayeen, iyo isimadii, garaadadii iyo shacabkii kale ee waxa weye dhalinyarada ahaa iyo wiilashii, lafdhabar bay u ahaayeen. Shacabkuna dee 100% waa dadkii guushaas furaha u ahaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin intiina nool, waad guuleysateen, intiina dhimatayna Ilaahay hadin naxariisto, jannadii baad joogtaan. Waxaad nagu dhiirigelinaysaan inaan dee cid kale ina soo muraadi doonin, layna beray. Dee horena waa laynoo yaqaanay. Marka hambalyaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha Cabdiqaadir iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid iyo golayaasha kale ee la doortay, kuwii magacaabeen iyo kuwa codadka ku yimiba, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Okay, Mo Shark, soo dhowow. Hal mar aan dhextaalkay kaa hormarsan ugaas raallow. Ilmaha reyaalo shaashadda ii garaac, live memberkan iyadoo taabta.
Hal sanaan dagaal ku jirnay. Daacish dad ajnabi bay ahaayeen 98%. Wax Soomaali ah oo noo bannaan baxaysa oo dhahaysa gobolka Bari ajnabi baa kusoo duulay, ha loo bannaan baxo oo Puntland hala garab istaaga, ma aragteen? Hal qof oo Soomaali ah oo intuu noo soo bannaan baxay yiri dadka reer Puntland waa lagu soo duulay, dad ajnabiyaa kusoo duulay, dad caddaana kusoo duulay, ha loo bannaan baxo, hala garab istaago, ma aragteen? Waa maya. Wadaadadan ictisaamka oo hadda safka soo gelaya oo kasoo gelaya Garoowe iyo gobolka Bari, markaan dagaalka Daacish ka aadnay oo madaxweynaheenna iyo baarlamaankeenna iyo xukuumaddeenna iyo shacabkeenna uu isdaba socdeen, weli ma aragtay wadaad ictisaam ah oo intuu bannaanka usoo baxay shir jaraa'id qabtay oo ka fadwooday masaajidyada oo khudbadaha jimcada kusoo qaatay oo dhahaya Puntland waa lagu soo duulay, waxaa kusoo duulay dad ajnabi ah, ha la kaco, shacabka kicinayo, ma aragtin? Waa maya. Isimo intay bannaanka usoo baxeen midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo, Puntland ajnabigaa kusoo duulay, hana la garab istaaga dhahayo oo Soomaalida kale u baaqay, ma aragtay? Waa maya. Annaga haddaan reer Puntland nahay marka, ilma adeerayaalo, waxaa nahay budo gooni u tuman. Annaga shaqo kuma lihin Hargeysa iyo Xamar iyo Jabuuti iyo Talaabiib waxa ka dhacaya, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Somalilandna madaxweynaha Ciraa u ah, Xamarna Xasan Sheekh Maxamuuda u ah, Meesha la dhahayo Talaabiibna Netanyahu nin la dhahaa u ah. Alabitaruna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga haddaan reer Puntland nahay, buda gooni u tumanahay. Shalay markii mashaariicdoo dhanna laga xiranayey, waxbarashadana laga xiranayey, caafimaadkana laga xiranayey, kabka ciidankana laga xiranayey, intaasoo dhibaato ah markii naloo geysanaya, cid Soomaalinimo noogu naxariisatay ma jiro. Balse inta nala dhibaateeyey oo lacagna lagu bixiyey oo dhaqaalena lagu bixiyey.
Waxbarashadii ku dar, Waxbarashadii.
Usug walaal.
Waxbarashadii ku dar. Lacagta 8 milyan ahayd.
Ukaadi walaa, hadalka anaa wata. Marka intaasoo dhibaato ah markii naloo geysanayay, cid Soomaalinimo nagu annaga noogu asxaan samayso ma jirto. Balse iska daaya, dekadii Boosaaso baa waxaa la damca in la xiro oo ay dowladda federaalka ku bixisay balaayiin doolar, oo af Turki iyo af Carabi iyo af Ingiriis waxaa lagu qoraayay caloosha u shaqaystayaal Kolombiyaan ah baa waxay dekada Boosaaso xeero ku leh. Markii ay lacagtii Fiqi iyo Xasan wax u qaban weyday, buu intuu isqaawiyey buu aqalka sare soo dhex istaagay, buu wuxuu yidhi diyaaradaha waxay ka baxaan meesha la dhahayo Boosaaso, waxayna aadaan meesha la dhahayo Suudaan, waxaana la qaadaa caloosha u shaqaystayaal. Wixii loo socday oo la rabay in la xirana dekada Boosaasay ahaa, wixii lagu soo hogaaminayana Xuutiyiina ahaayeen. Boostiyadii ugu badnaa dadka qoraayana Daarood bay ahaayeen. Boostiyadii ugu badnaa dadka qoraayeyna Daarood bay ahaayeen. Dagaalkii ugu badnaa dadkii nagu soo qaadayna waxay ahaayeen degma Laascaano iyo Nabad iyo Nolol iyo Villa Horar. Ma fahanteen? Intaasoo iswadataa dagaal nagu soo qaaday annaga. Degmada Degma Laascaano iyo Villa Horar iyo nimanka Nabad iyo Nolol ahaa. Waxaa duulaanka lagu ahaana degmada waxay ahayd dekada Boosaasay ahayd. Annaga marka hadeer in inta la isu soo qaawiyo oo albaab walba lasoo istaago lagu haayo, maxaa tiraahdaa, muuhadlo Siciid Cabdulaahi Deni, ama may hadlaan shacabka reer Puntland, ama maamidnimada Soomaaliya la ilaaliyo. Shalay markii duulaanka laigu ahaa oo aniga Daacishka la iisoo hogaaminayay ama Xuutiyiinta la iisoo hogaaminayay, Soomaalinimadii aan waayey. Maanta Soomaalinimo ma hadlaan. Qof reer Puntland oo damiir leh oo Xamar iyo Hargeysa dhex geli kartana ma jirto. Xamar iyo Hargeysa iyo Jabuuti qof reer Puntland oo dhex geli kara ma jirto. Halkan waxaan baaq uga dirayaa odayaasha caloosha u shaqaystayaasha ah oo shaqola'aanta ku dhacday oo meelaha orordaaya oo ku haaya midnimada Soomaaliya waa muqadas. Oday waxaan arkay reer Mudug oo Mudug ka hadlaaya. Odaygaas oday reer Muduga weeye. Wuxuu ka soo jeedaa Bursaal.
Dee inaad waxba la Ma lecture baa la dhegeysanaya mise waxba la la isweydiinaya?
Wareedha muudka gal. War muudka gal, war Muudka gal, lecture baa la dhegeysanaa, muudka gal.
Qasbantay muudkan.
Muudka gal, dhegeysta. Oday waxaan arkay reer Mudug ah.
Waa adoonsi meesha.
Wareedha hoos nooga dejiye istigayo dadkan yaa bilaa caleyk, maxay ahayn dadkan?
War macsalaama macsalaama. War macsalaama dee walaa lecture miyaan u baahnayn? Xaadarada tegi lahaa, masaajidkan tegi lahaa.
War muud war wareedha ora naga Wareedha
Dadkan waxa la isweydiiyo. Qandaraas bay ku haysata islaamta meesha.
Wareedha muudka naga geli tigayo, waxaan meelaha ku haysatid.
Horta waxa igu oran ee waxbaan ku weydiiyey.
Waxaan indhaha xafajada ugu jirto meelaha wareegeysanaya maxay ahaayeen?
Waxbaan ku weydiiyey, ma lecture baynu dhegeysanaa?
Indhaha furee. Wareedha tigaya, xaggee ku maqan tahay yaa bilaa caleyk?
Islaantan islaanta yar miyaynu dhegeysanaa mise waan iska baxnaa?
War waxba kaama gelin waxaa dhegeysanaysaa, muudka naga gal.
Ninkan maanta caayaya Baastarka tuur
Dee meesha ma qandaraas baad ku haysataa? Ord gurigaagii qabo.
War waxba kaama gelin muudka
Ruuxa islaantana.
Tigow.
Wareedha muudka, wareedha muudka naga gal bal waxaan.
War ilaahay deer dilacshow. Inaad islaanta ma lecture bay idiin day calal qof weyn baa tahay, dabaad joogtahay.
War tigayga xaguu aadaya? War lecture jeedinaya, muudka gal, waxba kaama gelin lecture keene.
Gaar hayo, gaar hayo, de u kaadi.
War heedha muudka gal bal.
Dee gaar hayo, u kaadi inaad gabadha hadashee de inaad maxaa kaa siya de u kaadi inaad.
Qolkaan maba ka hadlaysidba. Fiiri, anaa waxaan ku dhahay qolkaan kama hadlaysid, qolkaan ma ka hadlaysid.
Wallaahi
Gaar hayo,
Qolkaan ma ka hadlaysid.
wallaahi.
Ile fikirkeeday ka hadlaysaa ile.
Qolkaan maba ka hadlaysid aan ku dhahay, ka waran? Qolkaan maba ka hadlaysidba. Kamaba hadlaysid.
Haya, kelmad baan oranaya, kelmad kelmad baan oranaya
Dee gaar hayo, u kaadi, ha soo dhigta hadalkee.
Xataa nus kelmad ma dhihi. War xataa nus kelmad ma dhihi.
Hadalkaa soo dhigta, u kaadi gabadhu inaad ere waa ceebe.
Waxaan Saqajaanka muxuu ahaa? Waxaan saqajaanka muxuu ahaa?
Tuuraniyo.
La tuuray ku socofaysaay.
War fiiri, waxaanoo kalaa dadka lagu soo dhex daysanayo. Waxaan arkay oday reer Mudug ah oo qaylinaya oo ku haaya midnimada Soomaaliya ilaalinaya. Odaygaas waa oday reer Mudug ah, wuxuu ka soo jeedaa degmo la dhaho Bursaalax. Bursaalax waa laga kala qaxay, dakanaa looga kala qaxay Bursaalax. Laba qabiilu isaga isin u yahay baa isku dilay. Dadkii Bursaalax deganaa qaybna Jigjigay u qaxday, qaybna waxay u qaxday Garoowe, qaybna waxay u qaxday Gaalkacyo. Dadkii isaga uu isinka u ahaa buu heshiisiin kari waaye. Markaasu wuxuu ku leeyahay Hargeysiya Xamar baan heshiisiinaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya. Waaliday ka mid tahay marka, waalida dadka Soomaalida haysata bay ka mid tahay. Adeerkaygaas waxaan leeyahay, adeer, dadkii Bursaalax ka qaxay oo qaxootiga ah oo qaybna Jigjiga qaxootiga ku ah.
Qaybna Gaalkacyo qaxootiga ku ah, qaybna Garoowe qaxootiga ku ah, kuwaas oo adiga aad ehelka u wada tahay oo isinka aa u tahay. Heshiiska aad Muuse Cire iyo Netanyahu iyo Xasan dhexdooda kuma deeqdee. Waxaan rabaa inaad dadkii Bursaalax wada deganaa intaa heshiisiisid, wada hadalsiisid, isku soo celisid, dakanada ka ilaalisid, ma aragtay, qaxootiga qayb qaxootiga isu soo celisid. Adeero kuwaa ka shaqee. Odayga adeerkay awuu is yaqaanaa. Odayga adeerkay intaa u sheega. Nabadda Bursaalax iyo gobolka Mudug ka shaqee. Dekanada gobolka Mudug ka dhex socota ka shaqee. Abaar xunoo kulul baa jirtay, dadka biyaha u dhaami. Dadka reemiyiga way dhiban yihiin, dadka ugu qayla dhaami. Dadka ummadda raadi. Ani intaasaan dhahayaa dadka.
Anigoo nimankaa laandhayaasha Dhulbahanti uga fayn, anigoo raggaa gobtaa reer Sheekh uga fayn,